Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa fiidnimo Arbaco ah, 4ta bisha sideedaad 2026. Kusoo dhowaada qodobo ka kooban oo naga hadleyno waqooyiga Itoobiya iyo xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Tigrayga. Waxaa ka dhacay maalmo ka hor dagaal ka oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF oo in muddo ahba isku baadi maqnaa. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo dhinacyadu ay wadeen abaabullo iyo diyaargarow culus. TPLF jihooyin cusub ayay haatan kaga dhaqaaqeen ciidamada militariga Itoobiya, kuwaas oo 3 maalmood ka hor dagaal qaraari uu ku dhex maray galbeedka gobolkaasi Tigray, gaar ahaana magaalooyin dhaca xadka Suudaan iyo Itoobiya wadaagaan. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay sameynayeen kooxda TPLF, walow xogo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo badan ay Itoobiya kusii daabuleysay qaybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka soo jeeda deegaankaasi Amxaarada. TPLF iyagu bayaano isdaba joog ah ayay kasoo saarayeen 3dii maalmood ee ugu dambeeyey dagaalkii dhowaan dhacay, iyagoo sheegay inay ku qasban yihiin inay difaacaan gobolkooda iskana caabiyaan cid kastoo duulaan kusoo qaata. Sida ay baahiyeen xogihii ugu dambeeyey warbaahinta gudaha gobolkaasi Tigrayga, kooxda TPLF ayaa dhowr jiho oo galbeedka gobolkaasi kaga dhaqaaqday ciidamada huwanta, iyagoo oo bilaabay abaabullo cusub oo ka dhana ciidamadani isbaysta. Warbixinadani kasoo baxayay gobolku waxayse sheegayeen in dhaqdhaqaaqyo military ay ka bilaabeen magaalooyinka Raaya Alamata, halka buuraha ku gadaamanna ay hub culus la fuuleen iyagoo ku rakibtay. Sidoo kalena waxaa halkaasi kusii qulqulayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxdaasi TPLF, sida ay warinayeen dadka deegaanku. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalooyinka ayaase la sheegayaa in qaarkood ay isaga barakacayeen, iyagoo ka walaacaya colaadan cusub ee ka curatay gobolka iyo inuu saameeyo dagaalkani mar kale ka qarxay gobolkaasi Tigrayga. Marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabuladan ciidamada, dhankooda hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ka digay dagaal ka dhaca gobolkaasi, iyagoo sheegay in dagaalkani mar kale kusoo noqday gobolka uu sababsaday isla xisaabtan la-aan labada dhinac ah, iyadoo loo baahnaa in si adag loola xisaabtamo, ciqaabna la mariyo kooxihii ka qayb galay colaadii hore. Hay-adda Amnesty International ayaase bayaan ay soo saartay oga digtay dhinacyada sii socoshada colaad ka dhacda gobolka iyo gabadfallo ka dhan ah aadanaha.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaana ay hay-addu sheegtay in dhibaatooyin bini-aadamnimo uu ka dhalan doono dagaal mar kale ka curtaa gobolka oo weli raadadkiisu ay sii qoyan yihiin, hay-adaha caalamkuna, beesha caalamkuna, hay-adahooda deeqbixiyaashu ay la tacaalayaan tacadiyooyinkii dhacay. Amnesty International oo si dhow ula socotay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa arrintaani ku sheegtay bayaan ay soo saareen dhowaan, iyaga oo ka digay khilaafkan. Waxaana ay ku dhaheen bayaankooda: khilaaf sii kordhaa oo kasoo cusboonaadaa gobolka wuxuu halis gelinayaa geedi socodkii nabadda, wuxuuna horseedi doonaa barakac iyo burbur bulsho oo hor leh, iyagoo ku booriyey dhinacyada dagaalamay inay u hoggaansamaan mabaadi'da iyo sharciga xuquuqda aadanaha ee caalamka, oo ay ku jiraan ilaalinta dadka aan waxba galabsan. Waxaa kaloo ay isla xisaabtan la-aantii dhacday 2022kii markii heshiiska uu dhacay ay sababsatay, ayay dhaheen, in mar kale dhinacyadu ay isku dhiiradaan kuna dhiiradaan barakicin iyo daadinta dhiig cusub. Hay-addu waxa ay beesha caalamka ugu baaqday inay si dhow oo la socdaan xaaladda ka taagan gobolka si loo ilaaliyo shacabka loogana fogaado isku dhac hor leh iyo barakicin bulsho. Bayaan ay hore usoo saareen kooxda TPLF oo la xiriirta dagaalkii Sabtidii dhacay ayayse ku eedeeyeen dowladdu inay weerarka kusoo qaadeen ciidankooda, iyagoo sheegay in duulaankaasi ay iska caabiyeen, si adagna ay isaga caabiyeen. Afhayeenka kooxda TPLF Michel Asgade ayaa sheegay una sheegay warbaahinta In ciidamada Tigrayga ay ka argoosadeen iskana caabiyeen waxay ugu yeereen weerar ay qaadeen ciidamada dowladda. Waxa uu yidhi: Ciidanka Tigrayga waxa ay ka hortageen weerar ballaaran oo ay qaadeen dowladda federaalka, ciidanka ilaalada Tekese iyo weliba ciidamada RSF ee Suudaan abbaaro 10-kii subaxnimo maalinimadii Sabtida, ayuu yidhi. Ma jirto jawaab rasmi ah oo ka timid dowladda federaalka ka oo ku saabsanaa dagaalkii dhacay dhowaan. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya iyo tan gaashaandhigga ee dalkaasi ama taliska guud ee ciidamada Itoobiya weli kama aysan hadlin dhacdadii dhacday Sabtidii. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya kuna sugan aagga Walqeyt Tegede oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey dowladda, waxaana uu sheegay una sheegay warbaahinta in ciidamada TPLF ay ahaayeen kuwii weerarkaasi soo qaaday. Sarkaalkan ayaase yidhi: 2 maalmood ka hor inta uusan weerarku dhicin waxa ay wadeen ciidamada TPLF dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo ay weeraro kaga soo qaadayeen gobolka, iyagoo isku dayaya inay xoog ku soo galaan aagga Xumeera si ay ula wareegaan, balse ciidamada oo la socday dhaqdhaqaaqyadooda ayaa fashiliyey kana hortagay isku daygaasi ay soo qaadeen kooxda TPLF, ayuu yidhi. Sarkaalkani oo sheegay in ciidamada TPLF ay ku jabiyeen weerarka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo khasaaraha la gaarsiiyey kooxdaasi, iyagoo xogo hordhac oo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay si weyn u adeegsadeen diyaaradaha wax burburiya iyo weliba hub culus kuwa ay ku beegsanayeen kooxdaasi TPLF. Sida ay baahisay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, dagaalkii dhacay sannado ka hor ee u dhexeeyay labada dhinac ayaa sababay khasaare lixaadle oo soo kala gaaray. Sidoo kalena waxaa jiray barakac iyo dhibaato loo geystay dadka danyarta ah iyo burbur baaxad leh oo gaaray gobolka, waxaana ay mar kale ka digeen xiisadan cusub. Waqooyiga Itoobiya waxa uu galay marxalad dagaal. TPLF ayaase u muuqata mid taageero ka helaysa dowladda Eritrea, iyadoo hub iyo saadba horay ugu wareejisay kooxdaasi TPLF. Waxaana Abiy Axmed uu dhowr jeer oo hore ka dhawaajiyey inay jiraan kooxo isu soo bahaystay burburinta dalkiisa, kana feejignaadaan halis kasta oo ka imaata kooxahaasi. Aad ayaase loogu dhegtaagayaa xaaladda waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Fadlan aragtidaada hoos nagula wadaag, nagu soo biir oo sii share garee muuqaalkani. Mahadsanid daawade.